Sabanno waxaanan filaynin ayaa meesha naga qabsaday. Ciidankii dagaalka meesha ku qabsaday annaga dib u guradaan soo samaynay. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac na soo gaaray dhankeenna ciidankiina galbinayey. Waxaa jira xildhibaanada qaar oo dhaawac soo gaaray. Inta dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto. Waxaana ka sugaynaa dowladda federaalka ah jawaab deg deg ah inay naga siiso waxa maanta naga gaaray ciidankaas ee hugsan ciidankeenna dowladda federaalka ah ee dharkiisa wata. Waxaan ka ambabaxnay magaalada Jowhar annagoo wafdi aan hogaaminaya aan ku soconnay magaalada Muqdisho howl shaqe oo halkaas inooga qabsoomaysay. Wafdiga oo ka koobnaa xildhibaano, waxaana na gelbinayay ciidankii madaxtooyada, ayaa waxaa nagu qabsaday dagaal lama filaan ah oo aanan sugaynin garoonka intaanan gaarin ka hor. Ciidankii waxay nagu bilaabeen risaas, waxayna huwiyeen sabanno. Waxaanan filaynin ayaa meesha naga qabsaday. Ciidankii dagaalka meesha ku qabsaday annaga dib u guradaan soo samaynay. Waxaa inaloo sheegay ciidankii inay yihiin ciidankii Danab ee ilaalada ka ahaa garoonka gudihiisa, garabna nooga ahaa in ay nala weeraraan cadowga Al-Shabaab. Galabta waxaan ka xumahay inay noqotay dhacdadaas dhacda warkutaallo ah oo aada noo xumaysay haddaan nahay Hirshabeelle. Anigoo ku hadlaya magaca stateka, waxaan ka xunnahay dhacdada maanta nagu dhacday ee naga qabsatay ciidankeenna, ciidankii federaalka ee aan rabnay inaan garab ay noogu noqdaan la dagaalanka argagixisada, ee maanta annaga na huwiyey risaasta noocyadeeda kala duwan ee xanuun aan kala kulannay. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac na soo gaaray dhankeenna ciidankiina galbinayey. Waxaa jira xildhibaanada qaar oo dhaawac soo gaaray. Inta dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaana ka sugaynaa dowladda federaalka ah jawaab deg deg ah inay naga siiso waxa maanta naga gaaray ciidankaas ee hugsan ciidankeenna dowladda federaalka ah ee dharkiisa wata ee aan ka sugayna annaga inay garab la noqdaan, laakiin maanta si lama filaan inoo hoogiyey risaas iyo dagaal oo aanan annaga xisaabta noogu jirin. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Qalliinka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ciwaan inoo ah. Judhiiba markii aan stuudiyaha soo fadhiistay fayruska waad aragteen, dhakab dhakab, hadal lama ogola. Qodobo dhowra ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Codka aad maqasheen waa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo sheegay in xabad la huwiyey marka garoonka Jowhar uu ka degay. Meeshaasi dagaal baa ka dhacay, ilaa iyo haddana rasaas baa ka socotay markii noogu wardambeysay. Ee qaraxii xalay toole ka dhacay magaalada Muqdisho faahfaahin baan idinka siin doonaa haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud qaliinkiisii, arrimahaas oo dhan waxaa weeye waan ka hadli doonaa. Balse waxaan ku hormaraya magaalada Muqdisho. Nin askari ah ayaa wuxuu dilay nin kale oo ciidan ah. Markii uu dilayna meydkiisi waa loo diiday in laga qaado laamiga. Dilkaasi waxa uu ka dhacay beerta jaadka meel la yidhaahdo oo ku taalla magaalada Muqdisho. Sidoo kale saddex sarkaal oo magaalada Muqdisho lagu dilay oo dhar cadka ka tirsan iyagana waa laysku haystaa. Saraakiishaasi waxa weeye dowladda Soomaaliya ayaa dishay. Waxay u kala dhasheen: sarkaal wuxuu u dhashay beesha Banaadiriga Danwadaag, sarkaal wuxuu u dhashay beesha Shiiqaal, sarkaalna wuxuu u dhashay beesha Saleebaan oo ka tirsan beesha Habargidir. Marka macnihii dhacdooyinkaasi waa ay jiraan. Waxaan ku hormarayaa marka qaliinka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maantay qaliin ayuu ku galay Imaaraadka Carabta, kaasoo dowladdiisii aanu shaacinin ama aanay sheegin. Qaliinkaasi waqti badan ayuu qaatay maantay. Sida xaqiiqada ah, annaga warbaahinta SMC ma xaqiijin karno madaxweynaha qaliinka inuu ku guulaystay iyo inaan lagu guulaysanin, laakiin waxaan xaqiijin karnaa in qaliin culus uu galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda Soomaaliyeedna loo baahan yahay in madaxweynahooda ay u duceeyaan Ilaahay inuu bogsiiyo oo u boogadhayo. Qaliinkaasi waxaa weeye waa burada madaxweynaha buraa ku taalla, si aad ogtihiin tabcaan uu la ahaa. Buradaasi waxaa weeye ayaa laga qalay. Marka ma ku guulaystay mise kuma guulaysan qaliinka, ma lagu guulaystay, anigu ma garanayo, laakiin Imaaraadku ku galay. Imaaraadka beryahan waa uu joogay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo rabay inuu u dabamaro Siciid Cabdulaahi Deni si meesha looga tuuro.
Taageerada Imaaraadka ugala noqdo Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin taasi waa laga diiday. Qaliin buu galay, waxaana loo sheegay mudane Xasan Sheekh Maxamuud inaanay jirin dhaqdhaqaaq ugu yaraan toddobaad inuusan dhaqaaqi karin. Marka xaaladda way curslaan kartaa, ma garanayno, dabagal baan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Haddii madaxweynaha qaliinkiisa uu guulaystay iyo hadduusan guulaysan waan ogaan doonaa. Ra-iisal Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisal wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, maantay baa u dambeysay. Waxaa u yimaaday Imaaraadka, waxay ku yidhaahdeen hadalkii aad tiri Yuhuudda aad ku weerartay isla markaasna aad ku taageertay Falastiiniyiinta Gaza ka noqay dheheen. Laakiin Xamse Cabdi Barre waa uu diiday. Xamse hadalkan inuu yidhaahdo sababta ku kaliftay waan idiin sheegay, mar kalean rabaa inaan ku celiyo haddana. Hadalkan intaanu dhihin Xamse waxay isdagaaleen qolyaha Villa Soomaaliya hadda ka arrimiya ee Damuljadiid Mahad Salaad ugu horeeyo. Mahad Salaad iyo isaga waxay isku qabteen markii xukunkan la fuliyey oo la yidhi sheegow xabsi daa'in ama 10 sano, ma arkayse kuwa jareer weynena waxaa weeye xukun ciidamadiisii, ninna ma arkayse la yidhi waa dil, waxaa weeye oo taliyaha ciidamadiisii ahaa. Xamse wuxuu yidhi waxaan sharci ma ahan, cadaaladna ma ahan, xukunkan ha laga laabto, wax jira ma ahan, ma adaa dhihi karaa la yidhi. Way isdagaaleen, waa uu baxay, wuxuu u tegey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe u tegey. Wuxuu ku yidhi Sheekh Aadan Madoobe, xukunkan seed u aragtaa? Waxaana cadaalad miya? Anigu waan diiday. Markaasaa waxaa lagu yidhi, Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi xukunkan Xasan Sheekh Maxamuud weydii, adiga Xasan Sheekh Maxamuud soo meesha kuma keensan, Xasan weydii buu ku yidhi Aadan Madoobe. Markii sidaa uu yidhi waa uu yaabay, waa uu wareeray, meeluhu daydayay, xukunkiina waa tii la riday. Haddaba ma arkaysa Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi waxaan eryayaa sirdoonka ila jooga, nimanka dharcadka ayaan burinayaa. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi dharcadka haddaad burisid yaa ku ilaalinaya? War kuwaa naftaydaan uga baqayaa inay dilaan aan ka baqayaaye, Mahad Salaadii annaga waan isku dhacnay, waxaa weeye waan iska burinayaa. Wuu iska buriyey, wuxuu soo urursaday ciidamo kale oo isagu jeebkiisa ah. Xamse Cabdi Barre ciidamo cusub oo hadda ilaaliya ayuu samaystay. Kadibna meesha la yidhahdo Xalane ayuu galay inta uusan Falastiin ka hadlin. Xalanuu galay. Xalane aniga ma sheegi karo waxaa dhex maray isaga iyo macnihii nimanka Xalane ku jira, waxbay isi soo dhaheen. Odayga isagoo xanaaqsan uu soo baxay, wuxuu soo maray safaaradda, safiirka safaaradda Soomaaliya Turkiya u jooga, kiibuu ma arkaysa wakti la soo qaatay. Kadib culimaduu toos u yimaaday, culimaa udiinka shir ay magaalada Muqdisho ku leeyihiin. Hadalkii la dagaalanka argagixisada ee Al-Shabaab isagoo ku jira Xamaas unbuu aaday iyo Falastiin iyo Israa'iil, afkuu furtay, waa tii afka uu furtay. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse aanu ka hadlin macnihi arrinta Falastiin uu ka gaabsaday. Xamse Cabdi Barre marka waxa uu lahaa hadalladiisa waxaan ka fahmi karnaa cadaadiska, haddii kuraasta aan ku weynayno, haddii aan ku dhimanayno, xitaa diyaar baan u nahay. Marka uu lahaa anigu waxaan qiyaasayaa nin ay dhahaan Sheekh Cabduqaadir Macallin oo Macallin Nuur uu dhalay oo Xasan dhuunta isu galeen oo Cabdiraxmaan Saleebaan u dhashay oo Xasan Sheekh hadda ka hor xataa dil uu ku xukumay inuu dilo uu damcay, Farmaajona madaxtooyada agaasima uga ahaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer jilbihiisa ku ooyey oo laga ducaysto, ninkaasi oo hadda loo magacaabay u qaybsamaha arrimaha islaamka dowladda federaalka Soomaaliyeed, Xasan uu isaga sii jeediyey, Sacuudiga joogaa la soo hadlay uu ku yidhi war arrintan ka hadal. Xasan hadduu ka hadli waayey, marka markuu galaayey Xalane waxay isdheheen ma ogi, laakiin markuu soo noqday Turkiga uu soo maray, odayga isagoo caraysan khudbadaasuu sii daayey. Wuxuu yidhi haddaan kuraasta aan ku weynayno, haddii aan ku dhimanayno, Falastiin waa garab taagannahay. Saas Imaaraadka marka maanta u dambeysay waxaa lagu yidhi ka noqo. Xasan ka noqon maayuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo hadlay qaliinkan intuusan gelin, wuxuu ku yidhi Xamsow ka noqo taageeridda aad taageeraysid Falastiiniyiinta, Yuhuudda raalligarayn c. Xamse waa uu diiday. Horta bahasha dhiilka meeshaasuu taaganya. That's why marka xalaytoole nin isqarxiya oo ismiidaamiye ah ayaa la soo diray oo la rabay Xamse Cabdi Barre in lagu dilo. Marka Xamse waxa uu ku maqnaa markaasi xafiiskiisa, waa uu ka maqnaa dhankaa iyo isbahaysiguu jiray, masaajidka isbahaysiguu jiray. Ninkan isqarxinaya qabiilkiisa waa lagu murusaya xalay oo Xamar oo dhan ay la gariirtay. Qaar waxay leeyihin wuxuu u dhashay Duduble, qaar waxay leeyihin wuxuu u dhashay beesha Abgaal, laakiin qabiilka uu yahay annaga aakhiradeena kuma gadan karno. Ninkan saddex checkpointi ayaa lasoo dhaafiyey, iskama imaanin. Qaraxa waa uu ku xidhnaa checkpointi madaxtooyada albaabka dambe ee yar Shabaabka laga soo geliya amiiradooda oo ay samaysteen Damuljadiid teeramkii hore.
Checkpoint yaalla waa la soo marsiiyey. Waxaa la socotay laba nin oo nise ah oo dhar cad ah, waxaana lagu waday mooto loo yaqaano bajaaj, mooto bajaaj Soomaaliya boodha boodhay u yaqaanaan qolyahan Kenyaatiga. Marka meesha lasoo marsiiyey odayga waxa uu ka soo galay dhankaa iyo ma arkayse macnihii Wardhiigley sayidka, macnihii meeshaan hadda uu isku qarxin doono baar bulsho intuusan soo gaarin laba checkpointi baa ka horreysay oo dhismahan dhabarkii saaran. Labadaasi checkpointi waxaa yaala ilaa iyo hadda NISA ayaa joogta. Labadii nin ee nisada ah ninka way soo gudbiyeen labada checkpointi. Markii ay soo gudbiyeen kadib mooto bajaajtii ayay ku baxsadeen iyagu. Marka ninkan ay labada checkpointi ay soo gudbiyeen waxayna u baxeen dhanka iyo jidka dabka haddaad taqaanaan ama baar shaqaalaha isgoyska Bakaaraha, dhankaasay soo aadeen iyagoo wata mootobajaajtii labada nin ee soo gudbisay ninkan. Marka saddex checkpointi baa lasoo dhaafiyey. Waxaa soo dhaafiyey waa ciidamo NISA ah. Marka ninkan lasoo dejiyey oo qaraxa ku xiran, waxaa soo dabakacay laba nin oo dhar cad laakiin military iyo bulays ah. Nin waa Digil iyo Mirifle, nin waa Hawiye. Hawiye wuxuu ka yahay ma ogi. Nimankaasaa soo dabakacay. Ninka Hawiyaha ah ayaa aad ugu dhowaaday, wuxuu arkay inuu qarax wado. Marka uu u dhow yahay maqaayadda agteed baar bulshe, madaxtooyada afaafkana waxay u jirtaa laba checkpoint keliya inuu dhaafo, kadibna waa uu ku jiraa madaxtooyo. Marka ninkaasi uu dhahay war ninkan qaraxa ayaa u xiran, markuu dhahay ninka wuu maqlay ereygaasi. Ninkii Hawiye ee boliiska ahaa wuu ka cararay meesha. I don't know sababta wuu cararay, ma cabsaday, ma isagaa wax ka og, I don't know. Isagana wuu cararay. Markuu cararay ninkii Digil iyo Miriflaha ah oo ma arkayse macnihii milatariga ka midka ahaa, ninkaasaa marka qori la macnihii qoriga saa ula kala baxay. Markuu rabo inuu toogto, toogashadii xabadda intaan lagu dhufanba ninkan hadda maqaayaddana gudaheeda ma gelin. Maqaayaddana waxaa fadhiya mas-uuliyiin, xildhibaanaha ku jiray, saraakiilaha ku jiray, waa la buuxay, laakiin maqaayadda gudaheeda maan, banaankeeda waay. Ninkan badhamadii hal gacanuu la soo baxay xabadda marka koofanaa lagu dhufanaayo iyo badhankiina waa isku aadanay. Marka xabadda sidaa loogu dhufanaayo badhankana wuu taabtay. Qaraxa aad aragteen magaalada Muqdisho oo dhan ay la gariirtay. Horta ma arkayse macnihi hal qof uu ahaa, maqaayadana kama dhex dhicin qaraxaasi, bannaankuu ka dhacay. Ninkii xabadda ku dhuftay sarka Digil iyo Miriflaha ahaa oo toogtay ninkaasi madaxuu ka toogtay. Waxaa weeye ninkaasi garaabo waay, hadda cisbitaal uu yaallaa. Yacni qaraxa xajmigiisi nolol iyo geeriyuu udhexeeya, sakaraad waay. Isaga wuxuu rabay intuusan ninkan badhanka taaban inuu toogto ninkan xabadda uu la simo, laakiin ma aysan noqon. Ninkii waxba kama harin, ninkii isqarxiyey keliya waxaa laga helay go-go yar iyo ID. Ilaahay amarkiisa ID-giisu waa la helay, NISA ayuu ka tirsanaa. Maqaayadda wixii ku jiray dhaawacyay u bateen, dhimashadu way yarayd. Waxaa ku dhintay adiga hal qof ilaa hadda inta la og yahay iyo 14 qof, 15 qof oo dhaawaca ogaalkeenna. Laakiin ninkan wuxuu u socday Ra'iisal Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisal wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, in uu u galo oo loo fududeeyo oo la dilaal rabay. Nimankii marka dharcadka ahaa ee nisada ninkan saddexda checkpoint soo dhaafiyey, dabagal baa lagu sameeyey. Meeshaan nisada iyo milatariga koofiya guduudda shaqo iskuma le, way is ugaarsadaan. Milatariga ayaa madaxtooyada waardiyeeya. Dabagal baa lagu sameeyey. Labadii nin hal qof oo ka mid a gacantaa lagu soo dhigay, sida aan idiin xaqiijinayno haddaan nahay SMC, gacantaa lagu hayaa. Isla markii gacanta lagu dhigay nisaa timaaday, saraakiisheeda waxay dhaheen annagaa baarayna, iyagaa la wareegay. Warka waan ku siiyey baan u malaynayaa. Waaya, haddana qarax kalaa dhacay xalay salaada subax markii la aadaamayey Soomaaliya, guriga Xaaji Cali, xildhibaan ka tirsan Digil iyo Mirifle, guri u dhow qaraxaa ka dhacay. Qaraxaasi dadka ilaahay hadda faahfaahin lama siinin, dowladdana si dhaba uma sheegin. Qaraxaasi guri lagu diyaarinayey, qaraxan hadduu fashilmay qaraxii kale ee madaxtooyada lagu geli lahaa, Xamse lagu dili lahaa, iyadoo la diyaarinaayo ayuu dhacay qaraxaasi. Kolley Xamar xalay salaada subax markii la aadaamayey Waxaan u malaynayaa ma arkayse qarax kale waad maqasheen, jugta waad maqasheen, isla aaggii xalay qaraxa uu ka dhacay ee Sayidka baar bulsho agteed. Waayahay, qaraxan marka yuu ku qarxay? Qaraxan waxaa lagu diyaarinayay guri niman cayr ah ay iska leeyihiin ayaa qaraxan lagu diyaarinayay. Dowladda ha qarisa ama ha sheegto. Qaraxaasna waxaa wax ku noqday oo qura ninkii qaraxa samaynayay ayaa wax ku noqday, isagaa ku geeriyooday, laakiin dowladdu way daboolaysaa. Qaraxii labaad ee la rabay in madaxtooyada la geliyo waay oo ma arkaysa looga faa'iidaysto, Xamsena ayaa loo socday in la dilo. That's why Xamse Cabdi Barre marka ciidamo uu u samaystay deg deg ah oo nisada uu isaga eriyey odayga, waxaa weeye xaaladiisu xaalatul xaal waay. Waxaana qiyaasayaa in Xalano markuu galay lasoo canaantay oo ma arkayse macnihii ay ismaan dhaafeen, isagana Falastiin taageerideeda uu ku qaraar baxay, Yuhuudda uu ma arkayse xusuuq bay geysanaysaa uu yidhi, ilaahi haddana la daba taagan yahay oo Imaaraadka maanta u dambeysay saaxiib ay ku hayaan. Sheegow haddaan u noqonno dilkii lagu xukumay Abi Axmed taliyihiisa ciidamada, ninkaa isaga ah, yacni warqadda horta xukunka, warqaddii xukunka Shuute uu riday, warqaddaasi waa uu diiday inuu feermeeyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ugu sarreeya General Liibaan Cali Yarow oo Digil Mirifle u dhashay. Waa uu diiday. Yacni xukunka lasoo dhigay aad aragteen ma dhicin. Sababtay tahay waa inuu guddoomiyaha maxkamadda sare uu feermeeyaa. Warqaddii Liibaan wuu diiday, ma saxiixa ayuu yidhi, qalinka kuma duuga ayuu yidhi, ma ogoli buu yidhi. Bal cagsiga Liibaan wuxuu sameeyey, amar buu siiyey Taliya Shub, wuxuu yidhi dhammaan maxaabiista Taliyashuba waa in adigu la wareegtaa Soomaaliya, Muqdisho wixii maxaabiis ku jira. Su-aal baad isweydiinaysaa, war Taliya Shub awal maxaabiista isagaa haystaye, sababta hadda ula wareeg loo leeyahay maxay tahay? Waxaa jiray xabsiyo oo gobolka uu leeyahay, maamulka gobolka Banaadir xabsiyo uu leeyahay oo u gaar ah, maxaabiis ku jirtay baa jiray aan ku jirin kuwa Taliye Shub uu gacanta ku hayo. For that instance, Liibaan marka maxkamaddii sare waa ciidamada qalabka sida Soomaan, amar wuxuu siiyey Taliye Shub taliyaha asluubta, ilan Taliye Shub iyo Liibaan, Liibaanaa sarreeyay, maxkamaddii uu fadhiya. Wuxuu ku yidhi amar warqaduu soo saaray Liibaan, wuxuu ku yidhi Shubow, wixii maxaabiis oo dhan adaa u xil saaran, xabsiyada magaalada Muqdisho qeybaha kala duwan ee madaniga kulli adiga ammaankooga sug, adigaan kugu ogahay. Shub amarkaasaa la siiyey ciidamo, macnihii maxaabiistii oo dhan uu ururinaya si dadka masaakiinta inta lala baxo aan loo tooganin. Taliya Shubna hadda kahor idaacaddu ka hadlay, wuxuu yidhi dadkan masaakiinta ah xabsiyada isaga jiraan, dadaa 10 sano ku jira, dadaa 5 sano ku jira, dadaa 17 sano ku jira, ilaa iyo haddana cadaalad ma helaan. Hadda ka hor idaacaddu sidaa ka yidhi. Marka ninka la yidhahdo Taliye Shub iyo Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo Liibaan Cali Yarow, iyagana shir bay qaateen 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Haddaba xukunka Sheegow lagu riday iyo ragga la socdaa ilaa iyo hadda ansax ma ahan. Abiy Axmedna oo dil lagu xukumay taliya staafka Sheegow, isagana dadkii dilka geys, dadkii dadka uu ka dilay ayaaba idaacadda soo fadhiistay, inkastoo macnihii la isku dayay in loo hanjabo oo afka laga qabto oo ma hadli kartaan la yidhaahdo. Waad u jeedaan baraha bulshada. Waxaa nagu maqaala marka in wafdi loo diray oo Liibaan uu wafdi u diray qoyskaasi odaygii habarta, isla markaasna macnihii arrintooda la raba in la weyneeyo oo ma arkaysa macnihi cadaaladda, yacni dadka si toosa nidaam dawli ah iyagana safe laga dhigo. Dadaaladaasi waa ay jiraan. Marka Sheegow lama xukumin, xukunkii Shuuto wuu riday, Habargidir way riday, Abgaal way rideen, laakiin feermadii kuma dhicin. Liibaan wuu diiday, wuxuu yidhi waxaan xukun ma ahan, xaqna ma ahan. Marka arrintu qir iyo qir bay taagan tahay arrinta ma arkaysa xukunka Sheegow iyo marka nimankan Shuute iyo weriyihiisi iyagu unbaa soo dhigtay inay xukumeen, xukunkana uu dhacay. Waxaan u malaynayaa qodobkaasi isagaa aad iyo aad baa loo fahmay. Magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland maalinta berri ah sida qorshaysan waxaa ka degi doona unugyadii ugu horreeyey iyo horimihii iyo guutadii ugu horreysay ciidamada Etoobiya oo ku lamaanan ciidamada qaranka Mayland. Waxaana ka degi doona securitka Turkiga, waxaana ka degi doona injineeradii. Maalinta berri ah dhismaha toos ayay u bilaabi doonaan dekadda Digil iyo Mirifle iyo inta la degan ee Mayland ay iska leeyihiin, sida annaga aan idiin xaqiijinayno haddaan waxba isbedelin. Dekedan waxaa qandaraaskeeda qaatay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, gabadha uu dhalay wiilka qaba ama ninka qaba Ayaa, ma arkayse, shirkad uu leeyahay qandaraaska iyadaa la siiyey, iyadaa dhismeeda iskale. Marka waxaan rajaynayaa Digil iyo Miriflaha haddii maskaxda uu ka shaqaysiiyo, trending uu sameeyo, in uu xoroobi karo, maadaama deked la'aan macnihii ay dishay oo mar walba ay ku tiirsanaayeen Hawiye, Hawiyena aan u ogolaanin in Digil iyo Mirifle uu madax bannaan noqdo. Qodobkaas isaga ah waanu fahmnay. Waxaan u noqonaynaa magaalada Jowhar. Jowhar dagaallo isdaba jooga ka dhacay. Doraad waxaa isku dilay Xawaadle iyo, ma arkaysa, Abgaal. Madaxtooyada ciidanka Jowhar, Xawaadle iyo Abgaal oo wada jooga ayaa nin Xawaadlaha wuxuu dilay nin Abgaal ah, dukaanle ah. Kadibna nimankii Abgaal waxay dileen oo madaxtooyada joogay ninkii ninka dilay iyo, ma arkayse, qof kaleoo la socday. Xawaadle way soo baxeen, labay dileen. 3 iyo 2 iyadoo ay kala marayso ayaa xaaladda taagtaag ay ku jirto Abgaal iyo Xawaadle. Ayaa haddana markii dambe nin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ah ayay ilaalada madaxtooyada Hirshabeelle Cali Guudlaawe ay dileen shalay. Markay dileen, Danab waxay yidhaahdeen: "Qofkii qofka dilay farta naga soo saara, maxkamad milatari baa joogta, ninkan waxaa weeye ciidamada dowladdu ka tirsanaa, keena sharciga iyo maxkamadda hala marsiiye." Ee madaxtooyada Hirshabeelle waxay isku dayday arrinta qaab qabiil in loo galo, qaab qabiil in hoos loo dhameeyo. Nimankii ciidamada dowladda ahaa waxay dhaheen: "Saaxiibayaal, annagu qaab qabiil ma ahan, meeshaan qabiilla isma dilin. Ciidan dowladda federaalka Soomaaliyeed askari ka tirsan baa waxaa dilay ciidamadii madaxtooyada Hirshabeelle. Mar hadday sidaasi tahay, ninkii ninka dilay keena, maxkamad baa la saarayaa. Waxaa weeye dowladda federaalka maxkamadaynaysa iyo maya hoosaa loo dhaqaayo iyo ma jirto." Garoonkiibay isaga bilaabeen rasaasta maantay. Marka Danab iyo macnihii tay ku dhigan waa la ogaa. Dagaalka markuu dhacay waxa ay ku beegnayd wakti guddoonka maamulka Hirshabeelle ee baarlamaanka uu ka soo degayay wafdigiisii. Baabuur qafilan buu watay, wax ma gaarin. Baasuukayaal baa lagu cabay, dhashiikayaalaa lagu cabay, looma aaba yeelin. Ma arkayse, macnihii madaxtooyadana ciidamadii ka tirsanaa ee joogay ee garoonka waa laga saaray. Meel la yidhaahdo Xashamaa lahaa, macnihii jiiro la yidhaahdo oo ku taalla garoonka macnihii shishadiisii ayaa ciidamadii la geeyey. Baabuur dhashiika waa laga qabsaday. Ma arkayse, macnihii adiga dhashiika iyo baabuurkiisaa laga qabsaday. Xildhibaano way ku dhaawacmeen, waa la qarinayaa. Xildhibaano Hirshabeellaa ku dhaawacmay. Xaaladda waxaa weeye hadhahadhaa weeye, qabiilna kama shaqaynayaa la yidhi. Haddii kale qofkaasi waa soo dhiibaysaan, xabadda waa laydinku wadaaya. Horta, ma arkaysa, guddoonka baarlamaanka hadda soo istaagay idaacadda isagana waa laga qaldan yahay, wuuna qaldan yahay. Waxaa weeye ri garoomana garle, riyuuna garle, saasay u eg tahay. Maxaa yeelay guddoomiyaha idaacadda markuu soo istaagay ma sheegin xaqiiqada dhacday, ma dhihin macnihii ciidamada madaxtooyada Hirshabeelle ee maamulka ayaa waxay dileen askari ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed, Danab Commandos ayay dileen, ma dhihin. Wuxuu yidhi: "Waan soo dagay, xabad unbaa la ihuwiyey." Laakiin xaqiiqada qofka mas-uulka waxaa la rabaa inuu xaqsoor noqdo, runta uu sheego. Macnihii nimankan haddii askari laga dilay, askarigii loo diiday, xabadna lagu bilaabay, de iyaguna waxay dhaheen maamulka Hirshabeelle waxaan ka raalli weeyey haddayba iyagu sidaan leeyihiin. Wixii marka meesha ka soo degay xabadday huwiyeen. Marka guddoomiyaha baabuur xabadda aan karin buu saarnaa, sidaasuu kusoo badbaaday. Horta dhacdada iyo shaqaaqada ka taagan Jowhar iyo, ma arkaysa, garoonkeedu waa sidaasi. Ilaa iyo haddana ma istaagin oo xabadda dabadaa la iska gelinaya. Ani runtaan kuu sheegaya, wax kala dhex galay male, wax ku baxay male. Haddii Cabdulle Caroone iyo Agoonyar Gaabane ilaa iyo hadda si toosa aan loo kala dhex gelin oo guryaha ay iska gubeen, hadda ma sahlana macnihii in Jowhar la dhex galo. Marka xaaladda, raalli ahaada, xaaladda Hirshabeelle madaxtooyadeedu, walaalayaal, waa sidaasi. Waxaan u malaynaya waa ka dharagteen. Gabagabadii ayaan ku jirnaa. Marka gabagabadii ayaan ku jirnaa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Turkigay aadeen. Turkiga markay aadayeen, magaalada Muqdisho ay soo mareen. Magaalada Muqdisho markay soo mareen, wasiirka gaashaandhigga iyo waxaa kulmay Xamse Cabdi Barre, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, Digil Mirifle waay. Xamse wuxuu ku yidhi, Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi: "Aniga raysal wasaare maxkamadan madaniga gobolka Banaadir la iga yeeray, waa sidee?" Xamse wuxuu ku yidhi: "Intay maxkamad taallaa?"
Maxkamadda la sheegaayo xaggay taallaa? Ma adigoo wasiir gaashandhiga miyaa maxkamad madaniya inta lagaaga yeera aad tegaysaa oo lagu leeyahay baabuur Abgaal ayaad macnihi Nisa u gacan gelisay? Niyow, baabuurtaas anaa feermeeyey oo ra'iisul wasaarahaaga ah, kir iyo kac iska dhow yidhi. Haddaad tagtidna dadnim xumadaada, it's up to you. Aniga hala ii yimaado tuugadan, aniga hayla xisaabto. Horta ninkii Waarikow ahaa xisaabuu la yimaaday. Jaamac iyo xas iyo Lafta Gareen waa tii ay u safreen meesha la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihi Turkiga ku maqan yihiin. Haddaba ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisii waxay isdagaaleen ra'iisul wasaaraha nin wasiirka caafimaadkay daraad isfeereen oo ma arkaysa uu wiilkiisi ka dhigay agaasime. Ninkii xilka inuu ka qaaduu damcay. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo warramay, wuxuu ku yidhi: "May maqlaysaa? Haa, cid kuu dhowaan karta male, xataa hooyadaa magacaa," uu yidhi. Madaxweyne, saasaan kugu ogahay, uu yidhi, saasaan rabaa aniga. Ha, Xamse maa xilkaa qaadi kara, uu yidhi. May, hooyadaa xataa waxaad u magacaabi kartaa agaasime, walaashaa waxaad u magacaabi kartaa agaasime, gabadhaada agaasime, ee wiilkaaga hadda ma u magacaabin oo aha, kuwa kalena ku dar, uu yidhi. Cid kuu imaan karta oo jago kaa qaadi kartaa ma lahan, uu yidhi. Niyow, Xasan Sheekh Maxamuudaa dhahaya Imaaraadka jooga, war maa ka nool. Hadda wasiirkii caafimaadka oo jago laga qaadayo ma aragteen? Waa tii Xamse iyo isagu isfeereen. Xasan Sheikhaa sidaa yidhi. Xamse Cabdi Barre isagana Xasan wuxuu diidayay uu sameeyeyba: Falastiin, Falastiin, Yahuud, Yahuud, Yahuud. Marka sheekada waa hadha hadha. Dowladdan xilal ma la yska qaadaya? Marka golaha wasiirada ma u badna. Haddii xil la iska qaado, waxay u badan tahay Robow in laga qaado iyo wax la mid a. Laakiin dowladdan dowlad xilal la iska qaadayo uma eka. Sababta ma taqaanaa? Kulli tuugo waa siray iska hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud siraa laga hayaa, Xamse siruu hayaa, isagana siruu wax ka hayaa, Jaamac siraa laga hayaa, isagana siruu hayaa, bahasha oo dhan Mahad Salaad siraa laga hayaa, siruu hayaa. Dad sidaasi kuwaan in la xaaqo meesha laga wada saaro ma ahane. Waxaa weeye dad kala furfuraa, waa la kala cabsanaya, mid walba mid kale. Fiiri, Waarikow jikaduu ku jiray, siraa laga hayaa, yaanyadaa loo diri jiray, isagana siruu hayaa. Oo Xasan Sheekh Maxamuud jeesada markuu xadi jiray xataa wuu la socday, ma og tahay? Haadhe, waad og tahay, qolka jeesada la soo xaday buu seexan jiray, waad garanaysaa. Marka dad sidaasi xaniyaha isaga dhegan oo isi sirhaaya, meel loo dhaqaaq aan lahayn wey. Waxaa la yaab leh, Muuse Bixi baa maanta idaacadda soo istaagay, muxuu yidhi? Falastiin gumaadka lagu haayo annagu uma dulqaadan karno, wax islaama waxay daawan karamaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Gooja Cadda islaam ma joogin miya? 9 bilood caruurtii Dhulbahante macnihii markuu hoobiyaha iyo BMka iyo dacsadmanka uu ku garaacayay, islaam ma ahan miya Dhulbahante? Dhulbahanta yuhuud bay noqdeen. Islaam allow, ha islaam allow. Muuse Biixi ha ku daalin. Marka maanta aan sharaxay, muuqaal aan ku sharaxay. Ismaaciil Cumar Geelle ma aragteen oo indhihiisa dhiigga ka muuqda oo Falastiin u doodaya? Soo maydan arkin? Jacayl ma ahan. Siyaasiga baro, geopolitiga akhri, fiiri. Maraykanka iyo Faransiiska, waddamadii reer galbeedka ayaa ka hor yimaaday Geele. Waxay ku dhaheen: "Saaxiibow, adiga meeshaan isaga tag, qurba joogta Jabuuti janiska c 2024-ka deg," baa la yidhi. Heshiiskii ee Faransiiska macnihi maadaama Faransa uu gumaystay Jabuuti, ilaalintii inuu u saxiixo wuu diidan yahay. Marka wuxuu isku dayay in uu Shiine la safto. Waxaad ogtihiin Shiine iyo Maraykanka way ishayaan, oo waxaa la dhisay urur la yidhahdo BRICS oo Shiinaha iyo Ruushka iyo ma arkaysa waddamadan ay ku bahoobeen, maadaama Maraykanka iyo reer galbeedku macnihii hal quwad ay noqdeen, quwaddaana ka soo horjeeda. Marka Maraykan meeshuu tago, Shiine isagu wuu diidaa. Maraykan meeshuu tago ma ogola. Saa awgeed marka wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ayaa ka soo degay Jabuuti, saldhigiisuu ka soo degay oo xataa Geele ma soo dhaweynin. Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud meesha looga yeeraayey, la canaananayay, waad ogeydeen Berbere markuu soo seexayay. Shiine kamaradaha uu ku xirtay meeshaan saldhigyada, saaxiib ka noqaa layidhi Geelow, haddaa ka noqon weyd yaa weylag. Geele marka wuxuu rabaa in maadaama 20 sano reer galbeedka uu ku soo caanamaalay, hadda in safka Shiinaha uu ku biiro iyo Ruushka, sidaas uu ku badbaado oo ma arkaysa sidaa uu ku sii xukumo Soomaaliya iyo Jabuuti. Si taasi ay u dhaqan gasho allaare. Marka Maraykanna Shiine meeshuu jooga ma arki kara soomaan.
Maraykankana wuxuu rabaa inuu soo guuro Jabuuti, Berbere uu soo dego. Berbere hadduu soo dego, macnihii Geele jabhad uu ku furo, Jabuuti meesha lagaga qaado. Si taasi aanay u dhicin marka, Shiina inuu raalli gareeyo, Shiinaha iyo Ruushka waxay soo saareen qaraar ah in Falastiin xabad joojin bilaa shuruuda la sameeyo. Maraykanka fiituu saaray xabad joojintaas. Yacni Shiina iyo Ruush waxay sameeyaan, Maraykan fiituu saaraa. Wuxuu Maraykan rabana kuwaan fiitay saarayaan. Allore marka maadaama siyaasadda Israa'iil iyo Maraykanka ay isla jiraan, Faransiiska iyo Ingiriiska ay isla jiraan, oo xabadda ka socota Qase isku dhinacay tahay, ayaa Geele isagana Ruushka iyo Shiinaha ayuu rabaa inuu gacan siiyo oo kasoo horjeeda waxa ka dhacaya Gaza. Marka sidaasuu u yidhi yuhuud ma ogolin, yuhuud ma ogolin. Yuu ka hadla Shiinaha? Marka Geele markuu hadlay markaas kadib Muuse Biixiyaa maanta hadlay. Iskama hadlin Muuse Biixi, waa shaqaalaha, ma arkayse, macnihii ee Geele. Haddii Muuse Biixi Somaliland laga qaado, waxaad og tahay cidda imaan doontaa waa cid ka dhan ah Geele. Ingiriiska daraa tegey Somaliland, Hargeysa, waxay ku dhaheen muddo 3 bilooda doorasho qabo Geelow, Muusow, lacagtii lagu qaban lahaana waa kan. Dacwaddaas yaa gudbiyey? Mucaaradka Muuse Biixi baa gudbiyey. Ingiriisow saaxiibow, sow jaal ma aynan ahayn? Haa, ninkan doorasho ku cadaadi. Okay, 3 biloodaan doorasho inaan qabtaan rabaa, Laascaanoodna ay kaarar ku jirto soomaan? Haa, okay. Haddii marka Geelle Muuse meesha laga qaado, haddee Saadaq John oo Xamar laga qaaday, Xasan Sheikh oo meesha laga qaaday la mid tahay. Si taasi marka aanay u dhicin, Muusow hadal weeye, waddadii aan qaaday qaad oo waxaad ka hor timaadaa Israa'iil, waxaad ka hor timaadaa siyaasadda Maraykanka. Annaga Shiinaan u soconnaa waay. Muuse Biixi daraaday ahayd markii Taiwan oo Shiina ka soo horjeeda Maraykanka uu taageero, uu ma arkaysa waa isleenahay uu dhahay, oo Maraykanka macnihii uu ka degay oo loo loobingareeyey, loo sacbinayay, lacaga uu ku dhiibay $10 milyan. Ilhaan Cumar gabar ay dhahaan oo Raxaweyna, laakiin markii dambe Majeerteen laga dhigay oo Kongareeska Maraykan ku jirta, reer Baydhabood ah, nin hadda la socdo oo isla socsocdaan ninkii hore marka iska furtay oo ku shaqaysta lobbying inuu qofka macnihii Afrikaanka dadka aqoonsiga raadiye iyo in lacagta ay ka daadsadaan u sacbiyaan. Hadda ma fahmaysaa? Waa tii ay u sacbiyeen dad meesha ay usoo dhoobeen hadda ka hor markuu meesha tegayay Muuse Bixi. Marka Muuse Bixi Falastiinaan u doodaa markuu kuleeyahay, u doodid ma ahane, waa geopolitic. Intaasi waa fahamta. Qarax kalaa dhacay, waa kuu sheegay isagana saddexaad maantay. Agaasime ku-xigeenka cisbitaalka Lasareti ayaa miino soo boodaa loo dhigay, malagiisaa wax ka dhinaa ma dhimanin, wuu ka badbaaday. Haddana waa macnihii waa siihayaha agaasimaha Lasareti. War maxaa ku dhiman? Siciid Cabdullaahi Deni Addis Ababa, mucaaradkii waa la holin waaye. Imaaraadka niyow buraa kugu taallee, haddii qaliin aad rabtid buradan aan kaa qalnaa la yidhi, dhaqdhaqaaqna jooji. Ee Siciid Cabdullaahi Deni meeshaan kama saarayn annaga. War kale ma haysaa? War kaloo aa sheegta ma haysaa? Waa maya. Marka siyaasadda iyadoo urursan, kooban, koomba ku jirta warkeeda, Soomaaliya hadda gacanta waad ku haysaa. Marka Xamse Cabdi Barre jacayl uma taageerin Falastiin, Muuse Biixi jacayl uma taageerin Falastiin. Xamse Cabdi Barre shalay Laasacaanood 9 bilood reer hebel iyo waxaan hala daayay ninkii dhahaya waay. Carruurta saqiirada la jalinaayo ee Laasacaanood waad ogeydeen. Ma been baan sheegayaa, walaalayaal? Lagama hadli karuu lahaa qabiilkan iyo waxaan la wada daaya. Fiiri, carruurta Falastiin dhiiggoodu waxaa weeye wuuna damqayaa, waa walaalaheenna, waa dhiiggeenna, waa Islaam. Laakiin islaamnimada waxaa nooga sokeeya dhalasho ahaan dad Carabay walaala yihiin. Annagu aswad baan nahay, Xabashi baan nahay, Carab ma nihin, soo maahan? Masar bay walaala yihiin, Urdun bay walaala yihiin, Ardulshaama la isku dhihi jiray. Iyagiyaa naga badan oo naga daawanaya. Annaga naxdinta iyo jirkii islaamnimada iyo bini aadanimada taasi xaq bay noogu leeyihiin. Falastiinna maanta uma gargaarin e dowladdii Siyaad Barood jirta ayaanu gargaarayna. Dadka Falastiiniyiinta Xamar ay joogeen oo ma arkayse kacdoonka ka wada Falastiin oo Yuhuudda la dagaalamayo. Falastiin waxaa weeye xornimay ugu noolaan jireen Soomaaliya, sida hadda Soomaalidu Eritrea xornimo ay ugu nooshahay sharafta oo kale. Marka yaan maanta wax kale nalooga dhigin. Muuse Bixi shalay wuxuu duqaynayay Laasacaanuu duqaynayay. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, dadkii Digil iyo Mirifle Ganacsatadii laga soo tarxiilay, cunugii hooyadiisi lasoo kala qaaday oo umushii ay ku dhimatay waddada intay ku jirtay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkaasi macnihii ma ka hadlay Muuse Bixi? Bal ficilkuuba qayb ka ahaa. Dadkaasi waxaa soo qaxiyey waxaa weeye laba maamul, Garowe iyo Hargeysa u tashatay. Abaabulkana waxaa iska lahaa fikradda Dhulbahanta oo laba u kala jabnaa. Wax la og yahay aan ka hadalnay waay, siyaasad walboo looga jeedo, laakiin xaqii ma soo daahin isla markiiba. Waxaa weeye Laasacanana waa laga qaxay, Muuse Biixina waxaa weeye waa uu ku jabay. Faysal Bootaan oo saraakiisha ugu sarraysay 400 oo sarkaala la hayaa, tii ku dhacday waa la ogyahay. Weligaa dad ha dulminin adiga. Marka waxaan ula jeedaa, Muuse Biixi may kula tahay islaamnimo inuu maantay Falastiin u taageeraya, Yuhuud uga hor imaanayo? War Yuhuudda sawtay lahaayeen shalay walaalaynu nahay. Haye, dowladdii Siyaad Barre markay burburtay, ciddii ugu horreysay Soomaali markab lagu qaaday oo Israa'iil loo qaaday waa ayo? Soo Waqooyi Galbeed ma ahayn? Boqolsoon gala YouTube-ka. Macnihii dadkii ugu horreeyey ee dowladda markay burburtay maraakiib lagu raray oo la geeyey, lagu faantamay, waxaa weeye macnihii waxay ahaayeen reer Hargeysay ahaayeen, Muuse Biixi iyo SNM bay ahaayeen. Marka ma maanta aad ii sheegay shalay toolana Yuhuud waa walaalaheenna, waan isleennahay, ma arkaysa ayaad ii sheegaysay? Maantana ma waxaad ii sheegaysaa Yuhuud waa cadow maad ii sheegaysaa? Okay, ilmaha Falastiin haddaa ka naxaysid, war kuwa Laasacana maxaa uga nixi weyday? Kuwa koonfurta tarxiilka maxaad uga nixi weyday? Weliba kuwaanaa kuu dhow, marna Soomaaliya, marna islaama, marna isku dad ah. Marka dadka waxaan rabaa in dad qiira Jabaan ay haysaan ujeeday dhahay madaxweyne ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre geesi geesi dhalay. Waxaa la yidhahdaa political suicide ayaa lahaa, ismiidaamin siyaasadeed, political suicide aa lahaa. Xamse hadduu ka warramaayo dad la dilay dhiigooda, sheegow xukunkiisa idaacadduu la soo istaagi lahaa. Kismaayo Axmed Madoobe ee Dhagax Buur ka yimaaday, malaaqii Gaal Jecel ayaa dhure ayaa Cabdibile lagu jiiday, Coormale ayaa meydkooda iyo nolol Cabdibile lagu jiiday, Hodan Naale ayaa lagu qarxiyey meesha Axmed Madoobe ku qarxiyey. Hadda ma fahmaysaa? Dadkii dhulka deganaa, Oojigii iyo Mushunguligii iyo Baajuun iyo Digil iyo Mirifle iyo Shiiqaal iyo Dir, wixii meeshaasi deganaa, Mareexaan, kulligood dhulka waa laga qaadaya, waana la laynaya habeen iyo maalin, idaacadna lama ogola. Xamsi hadduu run sheegayo, ra-iisul wasaarihii dalka waay, idaacadda intuu yimaado muu ka hadlo? Culimada qaar iyagana meelaha soo istaagaya Falastiin qiira Jabaan, Laasacaanood ma u ooyeen? Hadda Isaaqa iyo Dhulbahanta, Isaaqa iyo Daaroodka culimadoodaa isu jawaabaya, Xamaas waa xaq iyo Xamaas waa gaalo ay ku murmaayaan. War adiga ha dambayso, kan Isaaq ahaw, Laasacana maxaa ka qabatay? Kan Daaroodka ahaw, maxaa ka qabatay adiga Kismaayo? Gumaadkan maxaad ka geysatay? Maxaad sheegtay? Been baa sheegaysaan. Marka culimo rabbaani ah sidaasi uma dhaqanto. Marka yaysan idin qaldin nimankan siyaasiyiinta ah oo samaynaya macnihii soo jiidasho siyaasadeed, yaysan idin dhakrin, yaysan idin khayaanin. Cadaalad darro wax ka weyn ma jirto. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Sheegow iyo macnihii dadkiisii gurigoodii inta lagu xaarxaaray la jajabiyey oo ma arkaysa macnihii carruurtiisii la laayay ayaa haddana la leeyahay dil toogashaa tihiin. Markaasaa waxaa lagu leeyahy ra-iisul wasaaraha Falastiin uu u hiiliyey. Waryaa Falastiin laandheero waay. Falastiin 300 oo milyan oo Carab baa la dhalatay. Adiga yaa kula dhashay Soomaaliya haddaad tahay? Afrikaanna ma tiid, Carabna ma tiid, Cajamna ma tiid, wecel baa tahay. Saasay ku dhahaan Afrikaanka. War adigaba taadii baaba gabtay. Hay, maa ka hadashid guryaha daadad ka galay Baay, Bakool, Gedo, Shabeellada Hoose, Hiiraan, Galguduud, Burco, meel walba daadadkan hadda jira, Muqdisho oo ma arkaysa guryaha la kala cararaayo, isbaaradan. Adiga horta maa meel iska soo saartid? Teedi kale, Xamse ma la waa la biilaa. Ninka ku biilamaa war ka diidi kartaa? Xukuumadda Falastiin uu la mid yahay. Falastiiniyiinta iyagaa qaybsan. Nimankan la leeyahay hadda PLO waa la biilaa. Biilka yaa siiya? Maraykanaa siiya. Maraykankana gacanta kama saaro, yuu usoo mariyaa? Israa'iil. Maxamuud Cabbaas madaxweynaha Falastiin sooman dowladda la aqoonsan yahay. Okay, Xamaas lama ogolaa la yidhi, jihaad lama ogolaa la yidhi. Waxaa lala baxay qayb ka mida Falastiiniyiinta. Maxaa loola baxay? Idinkaan idin aqoonsanay, adinka ayaana idin siinaynaa lacagta kaalmada wixii aan siinayno. Maraykanka lacag waaliyuu siina balaayiin, Israa'iila loo soo marsiiya. Israa'iil baa sanuud sanuud gacanta uga saaraysa. Qofka adiga ku biila war baa ka diidi kartaa? Ma aragteen hadda PLO dadka Falastiiniyiinta aad uguma kalsoona. PLO waa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa oo kale, sida Soomaaliya ay ka tahay. Waa Xasan Sheekh dowladdiisa ma la taageersay? Waa maya. Saasay la mid tahay. Marka ninkii ku biila war maa ka diidi kartaa?
Maxamuud Cabbaas intuu soo istaaga fiita isagoo ku hadlaya, ma aragtay? Ha lagu jihaada isagoo dhahay ma arkaysid? Wuxuu leeyahay xabadana laga daayo. Mararka qaar Netanyahu soo istaaga, wuxuu leeyahay Cabaas, adiga hadallada UN-ka ka sheegaysid in ma arkaysa Israa'iil ay gar daran tahay, dhaaf alaleeyahy. Xamse saasuu la mid yahay. Ma ciidan isaga uu biishaa meesha jooga? Baabuurka qafilan ee lagu waardiyeyaa dhiiba dhaqaalaha? Beesha caalamkaa dhiibta, Maraykanaa dhiiba. Marka been bay isu shee. Marka suicide, macnihi political suicide uu sameynayay. War ninka Xalano aniga inaan ka daba tago, ninka Xalano markuu galay, culimada intuu usoo socday, Xalano markuu galay wuu ku soo dahay wixii la yidhi ma ogi, iyadoo Sheekh Cabdulqaadir uu u sheegay, war Xasan warkiis ka bax, Yuhuud buu taageeraa e niyow annagaa ku difaacayna, waxa isla ah dheh baa la yidhi. Isagoo taa aaminsan buu Xalano u galay. Xalane waxay isdheheen ma ogi. Marka Xalano markuu ka soo baxay, Turkiga safaaraddeedu galay, safiirku isla soo daaheen, culimaduu yimaaday. Ninkii wuxuu yidhi, ma arkayse Falastiin in la gumaado, kursigana xataa haddaan ku weynayno, haddaan ku dhimanayno, nin loo hanjabo u egyahay. Markaan hadalka laxan aan saarno mise been aan sheegayna? Maxaa keenay Xamse inuu dhaho haddii nafteena haddaan ku weynayno, haddii kursigeena aan ku weynayno, in uu dhaho maxaa ka keenay? Falastiin marka haddii la taageero, Xamaas la taageero oo gar bay leedahay, guryaheedaa lagu dilaa, Yuhuud way gar daran tahay la yidhaahdo, hee kursiga waa la weynaa waay. Marka kursiga Soomaali ma saarin soomaan. Marka maslaxad siyaasadeed ma tahay? Maxaad u daalaysaa adiga marka Soomaaliya? Maxaad u daalaysaa? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre gaasi gaasi dhala maxaa u leedahay? Ma og tahay xataa adiga, ma ka warqabtaa Xamse, ma arkaysa in la ridaayo inuu ogaaday, in la ridaayo inuu ogaaday, uu isbiimaynayo, weji uu samaysanayo? Maadaa og? Shalay ma adaa keensaday Xamse? Falastiin maanta xabadda kuma bilaabane, hal bil bay ku socotaa. Muxuu uga hadli waayey madaxweynihiis? Muxuu uga hadli waayey haddii dowladdu isku mid tahay? Dowladdu waan isla soconaa, islama dhacayna soomaan. Marka yaan kaar siyaasadeed la idin marsiidsan. Waxaa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa neef qalan geed kama waabto. Neefka markuu qalan yahay wuu rafanaa, geedaha kama waabto. Waxaa dhici karta in Xalano lagu dhahay nio adiga waa degay ama dowladdiina waa idin dhamaatay baa laga yaabaa, because dowladda waa la biishaa. Aniga qodobka aan rabay inaan ogaado waxaa weeye, Xalano wixii ninkan loogu soo sheegay. Xalana marka loo soo sheegay unbuuna afka furtay, maogta ka hor ma furanin. Marka ummadda yaan been loo sheegin. Waarikow hadduu naxaayo, waxaa weeye Puntland oo dagaal ka dhacay Garow uu ka nixi lahaa oo uu ka soo jeedo. Wuxuu ka nixi lahaa Laasacan oo 9 bilood BM lagu garaacayo maatidaasi ayuu ka nixi lahaa. Kismaayo oo meydadka lagu jiijiidayo Cabdibile ayuu ka nixi lahaa. Marka Soomaaliga kama naxayo, waxaan ka naxayaa Falastiiniga. Aniga fikraddaas ima marayso. Ko waa inaan caruurtayda ka naxaa, markaasaan carruurta dadow aan ka naxaya, because ilmahaaga haddaadan u damqan, ilmo dadow uma damqan kartid. Sidaasna waa damiirta iyo dareenka Ilaahay uu nagu abuuray haddaynu nahay bani aadan. Kow waari kow wuu isbiimeeyey. Waxaan dhihi lahaa kow, haddii ma arkaysa ay daacad ka tahay, iskiis ay ka timaaday, haddii uu isbiilo, hadduu isbixiyo, dowladdii Siyaad Barre Falastiiniyiintii laga daba yimaaday mayay dheheen. Shirkii Midowda Africa waxaa lagu casuumay Falastiiniyiinta, Yaasir Carafaat Xamara laga soo dejiyey, annagaa hogaaminaynay. Macnihii dalka intuu isku filnaaday Soomaaliya, xuduudaha badci, cir iyo dhul intaan isku filnaanay ayaa wadamada African ciidamo u diraynay. Sambiyadan hadda Soomaalida lagu soo dhawaynayo, iyagoo gumaysi ku jira ciidamaan u dirnay. Tanzania ciidamadeenna jasiirad iyagoo jooga ayay dowladdu dhacday. Suqaydara Yemen, macnihi annagaa iskale, ma arkaysa hadda Imaaraadka degan yahay oo Fahad Yaasiin rabay in lagu dilo daraad iyo Mayuun, ciidamadeenaa joogay. Eritrea oo lagu dhegan yahay markab hub ah, buurta Nakfa waa meeshii guusha magaca lacagta Nakfada Eritrea loogu magac daray, 75,000 oo askari ku dhimatay. Ciidamadii aan u dirnay iyagoo dekada Casab laga qaadan rabo ayaa fujiyey, markaasay xornimo qaateen. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii ilaa iyo Congo, ilaa iyo Zair, ilaa iyo Ruwanda ciidamada Soomaaliya loo diray. Horta macnihii tiisi daryeelaa tukala ku dara. Xilligaasi oo kale miyaan joognaa? Ma isku filannahay? Markaasi no iyo yes aan dhihi karnay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intuu baxo uu tago meesha leeda Qaramada Midoobay ayuu macnihii go'aamada masiiriga adduunka Falastiin iyo Israa'iil uu ka hadli jiray, uu dhihi jiray maya, annaga haddaan Soomaaliya nahay Falastiin waa laga gardaraya, Yuhuud waa Israa'iil waa marti, marti edeble ha noqoto. Ma dhihi kartaa maantay? Ma isku filan tahay? Adigiyaa qaraabanahay, dadkaaga meel walbay daadsan yihin, qaxootiyaan nahay, mid walba qoluu ku xidhaya, ma arkaysa macnihii qurba nacas iyo qurba utaanga meel walbaa la daadsanya. Haye, haye, aan ku weydiiyo. Haye, waayahay, Ma waxbaa qaban kartaa? Maya. Suicide, political suicide aan lahaa. Xamse iyo Muuse waxa isdaba dhigay adba garo. Qodobkaas isagaa ma raba inaan ku daalo. Fartuun Ibraahim baan soo qaban doonaa. Digil iyo Mirifle baaritaan dheer markaan samaynay siyaasiyiintooda iyo mas-uuliyiintooda, hal qofood ayaa laba ayaa dadka ay shaxaadaan. Inta kale waxaa weeye shaxaad ma dhiibaan, dhagaxaan bay noqdeen. Inaan qarino ma ahan. Nin baa soo labeeya. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Xasan Xuseen Eli, wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Digil iyo Mirifle Mayland. Markii baaritaan dheer la sameeyey, ninka mas-uul ah Digil iyo Mirifle ah, Digil iyo Miriflaha shaxaad ay weydiistaan kaasuu noqday oo wax dhiibaaya. Wixii kale oo dhan, kii malaayiin dhacay, kii boqolaal kun dhacay, kulligood waxaa weeye gacan adayg. Waxaa ku soo xigsaday nin mas-uul ah oo hadda dekedan kaalin firfircoo ka dheelaaya oo la yidhahdo Cali Afgooye, oo daraad xildhibaannimada loo, isla markaana wasiir ka tirsan dowladda Mayland, wasiirka dekadaha ku magacaaban oo dhaqaajinaya, wiilkiisana u dheela naadiyada waaweyn, Cristiano Ronaldo isagu isku meel ay ku ciyaaraan, oo maalqabeen ah. Ninkaasi iyo Xasan Eli besaa la ammaanay. Wixii kale Robow oo hadda soomacniya Digil Mirifle ay daba taagnaayeen. Robow waxaa wiil ay walaala yihiin ayaa Hindiya hadda cisbitaal ku jira. Wiil ay qaraabo yihiin, walaala yihiin, ayaa cisbitaal Hindiya ku yaal ku jira. Waa loo tegay, waxaa lagu yidhi: "War ninkan qalliin culus buu gelayaa, $5,000 baa lagugu soo qoraya, ken qaaraana." 5,000 ahaa, $100 oo dhexda ka doloosha la iga heli maayuu yidhi. Ma haye, ha la iga tago waryaal, ha dhinto ama ha noolaado, waxba igama gelin. That is Mukhtaar Robow, wasiirkii diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed, ninkii qadiyadda Mayland lix gobol waardiyeynayay oo macnihii loo daba taagnaa la islahaa. Kuwii la jiray, Aadan Malabow, Ruun Cali Guduudow iyo tiimkii oo dhan banaanku dhigay. Way dekanoobeen, banaanka ma mari karaan. Gabar ay dhahaan Maana Arlaadi oo iyadoo uurle loo xiray Xamar timaaday, "Madaxweynehaygaan rabaa inaan isku sawiro," tiri wasiira. Yaa taqaanaayal adiga? Xamar gal, seek your fortune, waryaa, Xamar iska dhici. Sidaa marka la yidhi, "War $100 oo diyaarad aan Baydhabo ku raaca keliya hala isii, jid lama mari kare, waa lay qalayaaye, Robo waan taageeray." Yaa taqaanaayaa la yidhi. $100kii waa loo qaraamay. Gabadhii Baydhabo way celin weyday, Kaakuma iyo Dhadhaab qaxootigay ku jirta hadda. Markaasaa inta telefoon loogu dhiibay waxaa lagu yidhi: "Telefoonkan waxaa ku jirta gabar ku taageeri jirtay oo Soomaaliya dartaada uga carartay oo khatar gashay, Maana Arlaadi la yidhahdo, oo hadda Kenya qaxootiga Dhadhaab iyo meelahaasi gashay, ma la warramaysaa?" Iga waduu yidhi, inkaar Allah ku riday. That is Mukhtaar Robow. Hadda ma fahmaysaa? Digil Mirifle marka xisaabtiisana meeshay martay mas-uuliyiintooda. Marka Fartuun Ibraahim ayaanu jecelnahay inaan soo qabano daqiiqada aan hawada ku saaxiibka nahay, ha oo birin a meesha ka taa ka jirta. Waxa weeye, ma arkayse dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa mar kale inaan u caddeeyo in qaraxyo fara badan magaalada Muqdisho ay ku jiraan. Xalay inaan sheegaan rabay qaraxyadaasi, laakiin wallahi waa hilmaamay qaraxyada macnihi hadda qarxay. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Telefoonka u dhawow, Fartuun Ibraahim, dadka aad bay kuu sugayaan. Isdaba dhig, maxaa ku daraysaa?
Aad iyo aad inaad horta.
Telefoonkaa waa xoogaa waa ka fog tahay, isku day inaad u dhawaatid si codkaaga nadiif uu dadka u gaaro, insha Allahu tacaala, stuudiyaha.
Mali ma had ma mali maqlaan inaadeer, mali maqlaan.
Waa lagu maqlaya, inaad ka fog tahay la moodaa, laakiin xoogoo waa ka yara fog tahay. I don't know, ma sameecaddaa kuu furan, ma dhegaha igala hadlaysaa? Waayo earphonea kugu jira. Yes, saan u fahmay, ma aragtaa? Because aniga warbaahinta muddaan ku jiray.
Laandheer hadda mali
Yes, hadda waa lagu maqlaya, ku soco.
Warwaryaadana inaad horta salaami laan dheera, wariye sare, maasha Allah, mataqaana aad baan u mahadsan tahay sidaad micnaha ii sheegay wararka tafaatira macnaha tafatira aad noo siinaysid. Waxaan ka hadlaya hadda ani waa og tahay markii qadiyada laga hadla Myland iyo yaa dekadiya la dhisaya, dee ma fadhin kara ilaa aan kasoo qabsado farxadda aan la qaybsado.
Waayo, dekada intaadan ka hadlin, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Falastiin Ilaahay dartiis ma uga hadlay? Adiga ra'yigaaga.
Warniya horta in adeer maca raygay waa arkaya da social media dad mataqaana oo buuninayo oo ra-iisul wasaarihiya mataqaana laandheere oo Falastiin uu ka hadlay. Waxaa liya muxuu ahay daayadu wax taray, muxuu ahay dubkiisu daboolanaya. Soomaali hadday wax tarayso, waryadii aniga oo meelaha ku dhibaataysan oo ku rafaadsan Falastiin aniga abteeran haysatee.
Maxaa Falastiin u qaban karnaa anaga? Marka ani waxaan u arkaa taas mataqaana ii sheeg macnaha ee ha lagaa sheego iyo dee iyo siyaasad kaleto iyo inuu kursigiisu ilaashanayo, culeyska inuu soo wajaha si laftirkiisa laga yaaba in adeer ma fahanti.
Muuse Biixina macnihi maanta isagoo oynayo ka hadlaya Falastiin, Ilaahay dartiis may kula tahay adiga?
Ma jirto, ma jirto in adeer, anaga yaaba kala daasan. Falastiin maxaa u qaban karnaa? Waxaan oo dhan waad ujeeda in adeer waxaa waaye mataqaan qof kasta wuxuu is leeyahay culeyso kala dee soo fuulay mataqaan. Waxaa laga yaaba qof weliba kursigiisuu xejiisanaya in adeer, ma fahantay? Meeshaan waxaa waaye bahasha waa hadha hadha, bahasha isku yacday wax mataqaana meeshaan. War qof weliba kursigiisu ilaashanaya in adeer macaan, maku dheeraanaya mataqaana ii sheeg Falastiin anigaa teenan haysato TCL tu kale ku daro waay anigaa teen haysa Falastiin maxaa u qaban karnaa?
Waayo madaxweynaha Soomaaliya qalliinka uu galay seed u aragtaa, inkastoo in lagu guulaystay inaan lagu guulaysan ilaa hadda aan la kala caddayn karin?
In adeer macaan, kollay qalliinka horta dee maxay aheeday Allah u fudayaan dhihi karaa. Muxuu ahaa ii sheege dee anaga kulaali qabo midna naguma haayo hadduu maxay aheeday iisheeg ku guulaystay haddii kaleba Xasan Sheekh anaga dhiblay noola maqan yahay hadduu maqan yahay, ma hadduu joogana.
Laakiin madaxweynihii dalka Soomaaliya waay, Soomaan madaxweyneheenna waay.
Inaad hadda in adeer macan, ani fikirkayga xur baan u waay sooma, ani madaxweynehayga waa Lafta Gareen waaye. Xasan Sheekh madaxweyne uma aqoonsin adeer macan, ma fahantay? Xaqiiqad markaan ka hadlo madaxweynehayga waa Lafta Gareen aniga aad iyo aad wuxuu mata fikirkaygana mataqaana macnaha ay igu qadari, qofka fikirkiisa waa lagu qadari.
Haye, ku soco, fakarkaaga xoraan kaaga dhigaa, ku soco.
Xasan Sheekh ani madaxweyne uma aqaani, madaxweynehayga waa Lafta Gareen. Calankaas mataqaana ii sheeg buluuga in adeer macaan filinkiis eeya cunay calan la isku ugaarsanaayo oo dadkii mataqaana ii sheeg macnaha haddaad ujeeda sheegow maxaa lagu haystaa in adeer macaan waa dulmi. Marka calan la isku dulminaayo muxuu sheegay siis muxuu kuu sheegay in adeer macaan inaana sheeganaa la qaati. Qofka waxaa waye mataqaan labadii mitir uu ka soo jeedo war ha hoos fadhiso, dhulkiisana ha dafaacdo, xuduudihiisana ha xirto. Soomaaliya hadda mataqaana maanta dawladda ma jirto, isku dhaxyaa waa u jeedaa. Waxay noqotay qof kastaba inuu meeshuu ka soo jeedo oo macnaha uu ku far adeeg in adeer macaan, ma fahanti, oo xuduudihiisa uu xirto. Dawlad ma jirto meeshaan, waa u jeedaa qarax aan dhammaanaynin, dad aan hore u socdo aan rabin oo waad ujeeda wadankii maalin walba waad ujeeda waryaadan wax ka dhacaayo qaraxyada isdaba joogtada eh. Dadkaan macnaha nabad ma rabaan, wanaag ma rabaan, dhaca, boobka, kufsiga waad u jeedaa da in adeer macaan, ma fahanti? Hadda waxaan arkayay daraad 38 gabdhood arkay waryaadano, waana kuusoo dara kilibkaasayto.
Aad iyo aad.
Isla mataqaana sanadkan hadda anaga aan ku jiro dhexdiisa lagu kufsaday Xamar oo mataqaana waryaadano ilaahay ba mataqaana iga sarreeye ilmo waxaa ku jiro 6 jira waryaadano. Ma dawlad maasha meesha taal marka adaan ku weydiiye 38 ruux waay.
Inna lilah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dawladdaa sheegaysa maxay tahay marka waryaadano? Maxay tahay dawladda la sheegaya? Dawlad meeshaas ma jirta bo. Meeshan waxaaba qolaa iska saaran oo qabiil eh, afartooda sana ha dhamaystaana, duuduubna hana ugu dhaafaan. Wixii yimaad markaasaan aragno, ama Digil Mirifle ha ahaado ama Daarood kale ha ahaado, wixii yimaado markaasaan aragno. Markaan wadanka markaasaa laga hadli kara, dawlad markaasaan ka hadli karna, ma garatin adeer? Hadda dawlad maba jirtaba dee, waad u jeedaa xaaladee hadda waa isku dhexyaac.
Aad iyo aad.
In adeer macaan waxaan leeyahay mataqaanaa tayda haddaan ya gurigayga haddaan u soo noqdo mataqaanaa ii sheegen waa u hambalyayna horta Lafta Gareen shaqada culus uu haayo, horumarka mataqaanaa deegaanada micnaha Koonfur Galbeed uu la damacsan yahay. Lafta Gareen oo run ahaanti taariikhda ku xusi doonta, taalaan lagu dhisi doona run ahaantii, yani ilmaha aan dhalnay, ilmihii sii dhali, wixii sii dhali doona ayaa taariikhda mataqaana macnaha kaa sheekayn doonto. Waxa uu qabtay Lafta Gareen wayna caddahay, wayna muuqataa. Waxaana macnaha aan xoojinaa waryaadanow dekada markii dekada Baraawa xooga ha la saaro. Jaahada already tan marka way bilowtay, tan Baraawan mataqaana ii sheeg macnaha in xooga la saaro, laskaashado, fadhi looma yaalo. Xaduudahan aan soo xirano. Hawiye hadda waxaa arkaya filmaan waxay wadaan oo mataqaana ii sheeg macnaha dadkan dad dhulbalaarsigooda waryaadana waa mataqaana lagu sheegi maayo, ma fahanti?
Waaya, haddii Jareer Weyne oo ma arkayse iyaga weliba abti waxbaan isu nahay dhahay sidaas ay u galeen, ma kula tahay in Digil Mirifle ay caano u shubaayaan hadday jaanis ku helaan?
Waryaadana janis mataqaana hadday ku hela inay asaxaan sameynaan iyo lama aha. Horta waxaa lagu hantaa jareerweynaha iyo abgaalka horta inay isla dhashay waryaadan waa abti, waxaa la yidhi abgaalka naas jareerweynuhu nuugiyaa la yidhi horta ma abti bay isku yihiin.
Ha, laakiin macnihii iyagii sidaas ay tahay bay macnihii aan loo turin.
Waa Jareer Cusmaan, Jareer Cusmaan iyo Abgaal Cusmaan way sida caadada ee waryaadanow waa Jareer Cusmaan iyo Abgaal, dadkan waxbay isku yihiin. Jareerweynaha iyo Abgaalka aad bay isku xigaan. Markaasuu sheekh abtiyaashiisba hadduu uu asaxaan samey waaye oo aad u jeedo ninkii maanta ay fiirsanayeen sheega oo mataqaana macnaha oo mas'uulkooda ugu sarreeya ah hadda Xamar lagu ugaarsanaayo, dila lagu xukumi leeyahay. Waryaadana meesha marka dawladdaa sheegaysa maxay tahay? War meesha qof weliba Xamar wuxuu ku jooga inaad macaan xinihiisu ku jooga inaad ma fahantiya? Meeshan dawlad waxa la dhahay ma jiraan. Ani dadka dawladda shee waa yaa maxay tahay dawladda laga sheekeynayo? War meeshan dawlad ma taal waryaadanow, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay tayda uu soo noqonayaa, aad baan ugu hambalyaynaa Lafta Gareen, madaxweynahayga sharafta leh mudane Lafta Gareen, shaqada aad wado aad baan kaaga hambalyaynaynaa. Dil dal idba meel kastoo aan joogno hoosha sii wad. Waryaadana waxaad ogaataa mataqaana hawiyahan markay raxween dhexda hadda fiir ayaa dhexdaasayto wax yar Waa ka baxa mawduuc mataqaana la iga raali noqo.
Ku soco.
Ayaa dhexdaasito markii mataqaana ii sheeg mucaaradkeena waa de horgaladeena waa ifahmi kartaaye. Horgaladeen markay meelaha yaayaacayeen oo ay mataqaana ii sheeg macnaha waad ogeedi, waxay ku waasheen Lafta Gareen waa lasoo saaraya. Waarta Lafta Gareen iyo mataqaana dadka mucaaradkee ayagaa isla dhashay, waa dad walaale eh, ma fahanteen? Hawiyaan uley fariintaas Hawiya ay ku socotaa. Anaga dhalfaha mataqaana macnaha dhalfeen hanoo kala jeclaysanin. Dada waxaa arkays xaas waxaa la dhaliilaya Lafta Gareen, waxay u daba dhaqayaan mucaarad.
Laakiin iyagu marka tabar way waayeen Sooman. Hawiye waxay dhihi jireen annagaa ugu xoog weyn Soomaaliya.
Maya.
Marka Digil Mirifle way weerari waayeen miya? Gudahooday rabaan inay ka faa'iidaystaan.
May, awoodooda intaas noqotay inaad eer macaan waa awoodii. Waxaa Hawiye anaga mataqaana xishood iyo ixtiraam anaga Xamarna kuma joogno, dawladdana mataqaana ii sheeg nuguma xishmadaye, xiniyaheena ku joogna inaad eer macaan. Xiniyaheena waa xiniyaheena waxaan ku joogno meesha, ma fahanti?
Nacam.
Meeshaan baray iyo tuugmo iyo Ilaahay ka cabsay meeshaan Soomaaliya laguma joogo. Xaqiiqad markaan ka hadalna, amba federaal ha noqoto amba Xamar dhexdeed tan hadda ay ka taagan tahay mataqaan hadday noqoto awood qiibsan ay ha noqoto, waxaan ku joogno waa xiniyaheena. Qofku markuu xiniyahaaga arkana sagaal tallaabado dibkaaga deganaya. Markaa leedahay Ilaahay ka cabsan kuma xishmadayda. Xaqiiqad markaan ka hadla hadda wax Soomaaliya ka taagan waryaadanow, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay Hawiyow, anaga aan ugu dhex wareerin. Haddii la dhaha baraa waa laga soo waalnay social media waxyaantan waxaa waaye maalintii waad ogeeday oo
Maya, laakiin Hawiye hadday xoog leeyihiin maxay u weerari waayeen Digil iyo Mirifle? Iyagaa dawladdii ah, iyagaa dawladdii haysta. Maxaa Digil iyo Mirifle gudahooda ay macnihii ay rabaan inay isu isticmaalaan iyaga macnihii xoogooda bay Baydhabo ku duulaan?
Waxaa keenay abo macaanay meeshaan inadeer macaan wariye meeshaan waxaa waaye xiniyahaaga fuul, xiniyahayga fuula waay. Meeshaan tuugma ma taalla inadeer macaan, ma fahanti?
Waaya, magaalada Muqdisho waxaa hadda social media qabsaday laba muuqaal: magaalada Muqdisho oo qashin dhex fadhiya biyihii iyo magaalada Baydhabo oo sidii 1950-meeyadii Talyaaniga uu dhihi jiray Svizzera delle Africa ayaa la dhihi jiray Baydhabo, macnihii Swista Africa Baydhabay ahayd, Talyaaniga saas u yaqaanaa. Waxaad moodaa jidadka laga sameeyey Switzerland jidadka ku yaal oo kale aad moodaa, biyaha meesha dadka pedestrianska ay maraan iyo gawaadhida calaamadaha. Marka biyihii oo tandhaafa waxaa la arkayay Baydhabo ay kala shubayso biyaha Muqdisho. Marka barbardhig hadda baraha bulshada waxaa lasoo dhigay Baydhabo iyo Xamar oo laysu barbardhigayo. Xamarna dabcan caasimadeen annagaa iska leh, cidna nagama leh, laakiin ma dhihi karnaa maamul xumada iyo maamul wanaagga ayaa sabab u ah?
Inadeer macaan, taas haddaan mataqaana aan ku laabto, Xamar horta Digil Mirifle mataqaana u badan. Xamar anagaa iskale, cid maanta naga xigta malaha hantadeena talaga mataqaana. Xamar waa kala baro bar waxaan ma dhihi kara Digil Mirifle iskale sida xaqiiqadee markaan ka hadalno. Waa runta, yani ayaantan waa arkay clipkaas la wareejinaya, waa arkay waryaadanow. Lafta Gareen waxay ugu dhagan yihiin sooma hadee nidaamkan biyahan Lafta Gareen oo wasaqda meesha ay ka baxaysay loo sameey, jidadkii laamiyadii la dhisay, garoomadii la dhisay oo
Laakiin beesha Hawiye, beesha Hawiye Laakiin beesha Hawiye siyaasiyiintooda 91-dii ilaa hadda Xamar iyagaa haystay, dowladna dhowr jeer bay ka noqdeen.
waxay la hadleen waa intaas Soomaaliya.
Cali Mahdi Hawiyu ahaa, Cabdiqaasim Hawiyu ahaa, Xasan Sheekh Hawiyu ahaa, ninka la yidhaahdo ma arkayse Sheekh Shariif Hawiyu ahaa, Sheekh Shariif ma arkayse. Marka macnihii Farmaajo oo 5 sano uu joogay laga yimaadana xataa ra-iisul wasaare ahaayeen. Maxay caasimadda Soomaaliya oo gacanta ay ku hayeen maamul iyo nidaam uga dhisi waayeen iyo jidadka? Maxaa qaldan?
Inaadeer macaan, horta qofka hadduu u barto inuu mataqaana macnaha maxay ahday dulinimo hadduu ku noolaaday iyo dhac iyo boob iyo isqarxis, hadduu macnaha oo yani hadduu noocaas buu u dhasho, in adeer macaan, isbedel lagama yaabo inuu isbedelo.
Waay, isbarbardhig waxaan samaynaynaa deegaanada Digil iyo Mirifle oo 30 sano lagu duulanaa oo la gubaayey, dhib lagu haayay. Markaad u fiirsatid Buurhakaba iyo tuulooyinkeeda, beeraha quruxdooda iyo guryaha ku yaal, waa yaabaysaa, ilaa iyo Ufurow iyo meel walba, Bakool, Shabeellada Hoose. Laakiin Hawiye daraad markii hadda macnihi Abgaalka iyagoo isdilaya lasoo dhigay, buushashayba ku nool yihiin, waana deegaanadooda. Buush ceeb maan, laakiin meeshii la rabay degmooyinkooda iyo magaalooyinkooda in ay ma arkaysa macnihii international ay noqoto, iyagiyaa dawladdii haayay, macnihii ma dhisna.
War siyaasiga inadeer macaan, siyaasiga Hawiye waxaa waaye maxaa dhacaa iyo maxaa mataqaana ii sheeg boobaa iyo maxaa qarxiya, waa intaasuuna inadeer macaan. Siyaasad Hawiye ma yaqaana inadeer macaan. Waddankan haddii Hawiye laga qaban lahayo oo loo deen lahay Digil Mirifle Daarood loo deen lahay, aniga waxaan aaminsanahay maanta, wallahi bilah tallahi, rafaadkii kala daadsanaanta Soomaaliya maanta haysta ma haysan laheen, ma fahanti? Dadkan waxaa waaye inay isqarxiyaan, Inay sakiirada ay kufsadaan, inay wax dhacaan, inay wax boobaan, waa intaas. Hadda fiir, ayaan dhexdaas waxaa arkaya Soomaaliya waxaa la yidhi adduun weynaha waxay ka gashaa layidhi mataqaana macnaha waa baal, yani meesha ugu dambayso maxaa zero naga dhigay macaan?
Waay waay Puntland 91-dii ilaa iyo 90 2000 buushashay ahayd inta badan.
Maxaa zero naga dhigay?
Maantana Washington oo kale ay u dhisan tahay.
Aad iyo aad.
Hawiyena caasimadii iyagaa gacanta ku dhigay. Sidee Puntland uga hormartay Hawiye?
Waxay ugu hormartay Puntland macaana in adeer macan dad Puntland siyaasiyiinteeda waa maskax socoto, ma aha maxaa cunaa iyo maxaa dhacaa iyo maxaa kufsaday maxaa booba ma aha. Dadkaas way fikireen, intay fikireen ay meel fadhiisteen, wixii soo mariyay ay macnaha ay dib ay u xisaabiyeen. Waxay marka danta ay noqotay inay deegaankooda iyo dadkooda ay u tashtaan, wayna u tashteen.
Waaya Isaaqa Isaaqa Hargeysa 91-dii burburay ahayd.
Maanta laba dekedood daaro saddex dekedood uu leeyahay maanta waryaadano, ma fahanti?
Hawiyena caasimadii oo koronto ka socotuu qabsaday.
Aad iyo aad,
Isaaqa maantay Hargeysa Washington oo kale u ka dhigay.
aad iyo aad.
Maxaa ka qaldan Hawiye?
Dahabi waaba kuusha inaad eer macd, haddana waa kugu soo celi. Dadkan maxaan dhacaa, maxaan qarxiyaa iyo maxaan kufsaday, maxaan boobaa waa inaad eer macan waa idhagaysada ina ma ii kaadi inaad eer ma hogaamin
Waaya dadka noocaasi ah marka dalka ma hogaamin karaan? Marka qofkaasi dadka noocaasi marka dalka ma hogaamin karaan? Nin tiisii gabay ma hoggaan ma hogaamin karaa?
inaad eer anaa leh tc
Marka dadka horumar buu gaarsiinaya.
tc no, inaad eer waxaa li tiisiyara tukalo. Marka adiga maca aniga gurigayga markaan maanta aan soo hagaajiyo inaad eer macan ayaa ummaddan wax u qaban karaa. Hawiye ayay dhexdooda ay ka shidan tahay, ayagiyaa maanta dhexdooda ay ka shidan. Marka qof asigaba ku farac waxay kufsadaan waxay dhacaan inay isqarxiyaan ay ku soo koreen. Ta inaad eer macan siyaasiga isku abkooda waa sida dadkan. Lagama yaabo inay Soomaaliya mataqaana macnaha isbeddel iyo horumar inay ka keenaan. Waa mataqaana macnaha waa calaacashaba tima ka soo baxda, waa ha ka sugin. Waddankan waxaa badbaadin karo ummadda xalaashiya, waxna aana dhixin, shabaabkana aan isqarxinin oo mataqaana sakiirada ayna kufsanin. Dadkaasaa dhul waddankan badbaadin kara, cid kale badbaadin karta male.
Waaya waayahay dadka sidaasi ah oo deegaanadooda xallin waayey inay dhahaan Hargeysaan u gurmanaynaa, Irir Samaalahaynu nahay.
Hawiye waddankan inuu god moogiya ma badbaadin kara inaad eer macaan.
Balka waran, aawe Irir Samaalihii Laasacaano waa tii xore ay noqotay.
Irir samaalahaas waa kaaray wataan oo ahay, kaarkaasna wuu gubtay inaad eer macaan. Kaarkaas hadda waxay sheegayaan ma aragtay hadda markay la aqoonsaday mataqaana Kaatuma ay la aqoonsaday oo hooshii ay isku dhacday dhulkooda macnaha Dhulbahantay ay xoraysteen Gooja Cadde. Markay wax ka hadla Irismar wax sheegaya ma aragtay. Awalba waxay ahaday waa filin mataqaana macnaha oo ka yimaaday Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo muxuu ahay saddexdaa madaxweyne adiga waxay wadaan ay ahaan oo Habar Gidirno ay hormuud u taha dhihi kara. War hawiyaha kale ayagaa dulman ay laangaab meesha ku waryaadanow. Hawiye horta yaan la isku darin totally. Hawiyaha qaar ayagaas meesha ku dulman, qof laangaab asigaba ku dulman oo mataqaana ii sheeg macnaha oo zero eh ma lama dhihi karo.
Marka waxaan u fahmi karnaa Soomaaliya qofkii wax Soomaaliya qofkii wax dili kara, qof Soomaaliya badnaansho ma ahan, yaraansho maahan, qofkii wax dili kara waa laandheere, qofkii ma arkaysa macnihii tabar aan lahayna waa laangaab.
Marka hawiye aad maku xisaabin karo kuwaas sababta ayagaa dulmanba. Marka waxaan dhihi karaa filinka inaadan ii kaadi filin
Saasaan u fahmnay.
aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaa xiliyahaaga fuusho, hadduu mataqaan ey baa ku dhalay hadduu kule waxaa leedahay ey dhale adaa ku dhalay aad leedahay. Hooyadaa was hadduu ku dhalay waxaa leedahay sagaal waalidkaaga was. Run ahaanta xaqiiqad markaa kaad wari aadanow, qofkaasaa maanta Soomaali ku noolaan kara. Laakiin hadduu ku dhali eeyaa ku dhalay hadduu ku dhalay adiga mataqan waa Ilaahay ka cabso, wuu kugu is istaagay. Xaqiiqad markaan ka hadalno, Soomaali nin xilihiisa fule maanta ku noolaan kara, cid kaloo ku noolaan karta ma laha.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka aa ka dhalatay ee Digil iyo Mirifle?
Inaad ermacan dadka aan ka dhashiya marka hore aan ku horumaraya waxaan leeyahay Digil Miriflow, waxaan mar kastaan idin dardaarmaynaa anagoo haddaanu nahay dhalinyarada oo Digil Mirifle meel kasta ay joogto. Maanta Digil Mirifle maanta way kacday, sidii hore maaha, maskaxdan way xurowday. Maanta waa cadowgeena iyo mataqaana macnaha qofka cadowgeena ah iyo qofka mataqaana macnaha oo xabiibkeena maanta waa kala naqaanaa. Wax badana macnaha mataqaana aan hindhaha noo kala furmi. Waxaan idin leeyahay horta isku xirnaada, isku xirnaashaha meel lagu gaaraa. Waxaan leeyahay xaduudihiina iyo dhulkiina mataqaana soo xirta. Askartaan oo ka dagaalamaysana dhul aan dhulkooda ahayn waryaadana waxaan leeyahay war dhulkiina shabaab haysa, dhulkiina shabaab ka xorey, dhulkiina ku soo laabta. Waxaa noo balane inaa xaduudihiina aad soo xirtiin, siin kara inaad soo xirtiin oo meeshana ha igu soo safaadin ay noqoto. Qof kasta meeshuu asiga uu degan yahay meeshuu ku okaad.
Waay adiga ma aaminsan tahay hadda Norway ama Yurub aad joogtaa?
Kii Ceelbuur ka yimidi Ceelbuur ha ku aka. Ii kaadi inadeer macan, ii kaadi inadeer.
Sug sug.
Kan ka yimaaday Gaalkacyo, Ceelbuur ka yimaaday meeshiisa ku ekaado. Barawaan wax ku oolin, Afgooye wax ku oolin, Siinka Dheer ilaa iyo xaduudda hala kala xirto. Qof kasta meeshuu ka yimaaday ha iimaansadaan le inadeer macaan.
Waay waaya adiga ma aaminsan tahay maadaama Yurub hadda aad joogtid nidaamkana aad baratay qof walba oo statekan degan in golo deegaan maadaama la dhusaayo kaarar la siiyo, qofkii Mayland ka soo jeedo Mayland loogu qoro asal ah, Qofkaan ka soo jeedinna sida ajnabiga hadda waddamadan Yurub loogu qoro oo kale, foreigner ama Auslander in loogu qoro, ma aaminsan tahay si loo kala miirmo?
Soomaali weyn aad iyo aad. Absolutely, wari aadanow, waa soo macnaha waan aaminsanahay, waana ku tala jirnaa. Muxuu ahay, wayna imaan doontaa, wayna soo socontaa, waana arki doontaa.
Waayo, Puntland kaarar bay qaybisay, dadka u dhashay deegaanka iyo dadkaan u dhalan way kala qortay. Galmudug la kadaalika.
Aad iyo aad.
Stateka Mayland golo deegaan maadaama la dhisaayo iyo tuulooyinka, tuulo walba qofka aan u dhalanin oo martida ah martinimadiisi kaar in lagu siiyo, marti inuu yahay loogu diiwaan geliyo computerka, kan kalena uu u dhashay in lagu qoro. Ma rumaysan tahay adiga taas?
Absolutely, waan rumaysanahay, waana mataqaana, waana ku taamansanahay, waana ku fikirnaa, waana arrintaasna waxaan u diray.
Marka waxaa leedahay ammaanka iyo lahaanshiyaha dhulka iyo isqaqabsiga wuu yaraanaya haddii ma arkaysa sidaas la yeelo.
Absolutely, inaad eer macan iska qabsi iyo mataqaana dhul ballaarsigaan iyo meel adiga aan leh inaad soo sheegatay filmaanta dhan.
Waxaa leedahay qofka imaanaya deegaankeenna macnihi waa in kafiil laga noqdaa sida caadiga
In laga noqdo aqoonsigiisa sidani hadda mataqaana waa aqoonsigiisa inuu wataa uu wuxuu yahay meeshuu macnaha mataqaana la ogyahay oo yani oo dawladda u rajisgaraysan yahay. Qof aanan la ogeyn wuxuu yahay inuu deegaankaas aama ku noolaan karin. Maxaa yeelay de qof weli markuu mataqaana la ogyahay meeshan qofka macnaha ku nool dhulkaas ku nool markii la ogaado, waryaadanow, dee dhul ballaarsigaan iyo in laisku soo fafakada.
Marka shaqadaasi waxaa qaban kara guddoomiyaasha degmooyinka Soomaan iyo dowladda iyo gobolka oo isla shaqeeya. Min tuulo la gaarsiiyo, jabad la gaarsiiyo, qofkii soo galaaya macnihii inuu marti yahay damiin uu kusoo galo dhulka Digil Mirifle.
Absolutely, waxaan ugu fadhinaa arrinkaasayto mataqaana dawladda Koonfur Galbeed ugu fadhinaa sida ugu dhaqsinyaha badan iyadaa ugu fadhi, waana ka sugayna, waryaadanow, arrinkaasay dawladdan baaqas Lafta Garana u diraa iyo mataqaana xukuumaddiisa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxay ahayd Fartuun Ibraahim oo ka tirsan gabdhaha Digil iyo Mirifle ugu firfircoon ee u dhashay qowmiyadda Mayland oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Dadka gadaal ka soo galay haddii aan dulmar ku sameeyo, ciwaanka waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qalliin galay, sida ay xaqiijinaysa warbaahinta SMC. Maantana waa soo qornay. Qalliinkaasi madaxweynaha waa burada, bura ayaa dhibta, ha loo duceeyo. Qalliinka inuu guulaystay in kale ma ogin, laakiin waxaa loo sheegay dhaqdhaqaaq ma jiro ilaa iyo ugu yaraan toddobaad. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagana waxaa lagu cadaadinayaa inuu ka noqdo hadalkii Falastiin uu ku taageeray Xamaas, isla markaana Israa'iil uu kaga hor yimaaday. Muuse Biixi isagana wuxuu taageeray Falastiin, laakiin labadaasiba waa siyaasi. Magaalada Muqdisho qaraxyadii isdaba joogga ee ka dhacayna waxaa weeye raggii soo gelbiyey mid ka mid a waa la qabtay, kadibna Nisa la wareegtay. Ninkii isqarxiyey nin Digil Mirifle toogtay. Qaraxii labaadna guri nin cayr uu leeyahay oo lagu diyaarinayay, isla kii diyaarinayay uu ku qarxay. Maantana waxaa weeye agaasime ku-xigeenka cisbitaalka Lasareti ayaa qarax soo booda miina loo dhigay, badbaaday. Marka wararka intaasaa ugu muhiimsan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe inuu Baraawo ka degay u badan tahay berri iyo saa dambe wixii ka dambeeya. Injineeradii berritole ay ka degayaan dekada Baraawe. Waxaa weeye ma arkayse batalyanskii ugu horreeyay ciidamada Itoobiyaankana berritole ayaa la qorsheeyey inay ka degaan ama saa dambe. Xaajada marka way is saarsaaran tahay. Xamse Cabdi Barre isaguna ciidamuu samaystay. Jawharna xabaddu waa ay ka socotay markii ugu dambeysay. Xaajadu waa hadha hadha buldaanana ayay noo maraysaa. Annagu waxaanu degnay godkii buldaanuna ayaanu degnay.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا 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 بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى عن الناس بعود.
يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة في البكور ميلان والأفدير يا ولد. كيف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبلي بكرة ورمى أينا وآل أحسن برنرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبلي بكرة ورمى أينا وآل أحسن برنرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخراب عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخراب عن الناس بعود.